Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Isniin, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey, taariikhduna waa 11-ka Agosto sanadka 2025. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah suxufiyiin lagu dilay xalay magaalada Gaza, iyadoo Jaziira ay sheegtay afar ka mid ah shaqaalaheeda oo laba weriyaal ay yihiin iyo laba cameraman in lagu dilay weerar ay ku tilmaantay mid ulakac ah oo Israa'iil ay u geysteen weriyaasheeda. Haddaba waxay sheegeen shabakadda Al-Jaziira inay shuruucda caalamiga ku dacweyn doonaan kuwii geystay dhibaatada dilka wariyayaashaas. Haddaba wariyayaasha la dilay oo ay dadka reer Falastiin meel kastoo ay joogaan iyo dunida Islaamkuba ay aad uga murugoonayaan maxay yihiin? Tafaasiil ku saabsan sida dilku u dhacay iyo xaaladooda barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu iyo Donald Trump oo telefoonka ku wada hadlay goordhoweyd. Kadibna Masar ayaa waxay u yeertay inay dalkeeda tagaan wafdigii wadahadallada ee Xamaas. Tolow maxaa isbedelay? Maxaase socda? Maxaa halkaa laga falkinayaa? Sheekooyin ku saabsan cidda la gaadi rabo iyo sida ay wax u socdaan ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa cadaadiska lagu hayo xukuumadda Netanyahu oo sii xoogaysanaya 17-ka bishan Agoosto, oo ay ku baaqeen in shaqa joojin ballaaran laga sameeyo gudaha Israa'iil. Qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza ayaa hadda waxaa la sheegayaa shirkado badan inay arrinkaa aqbaleen. Qodobada ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya barnaamijyada maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayno, haddii Allah uu daliyay ka raali noqdo. Haddaba qeybta ugu horeysa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa suxufiyiin lagu laayay xalay oo lagu dilay magaalada Gaza. Haddaba suxufiyiinta la dilay waxaa ka mid ahaa suxufiga la yidhaahdo Anas Shariif oo ka mid ahaa weriyaasha ugu caansan muddooyinkan kasoo waramayay Gaza. Anas Shariif wuxuu u shaqeynayay telefishinka Al-Jaziira. Waxaa sidoo kale teendhadii ay deganaayeen kula dhintay Maxamed Qarqeec, wariyaha la yidhaahdo, iyo laba ka mid ah kaamiramaanadii la socday wariyaashaas. Waxay teendho la og yahay ka samaysteen afaafka hore ee laga galo cisbitalka la yidhaahdo Al-Shifa. Halkaas ayay teendhadooda ku taalay, waana la ogaa. Ciidanka Israa'iilna way la socdeen in meeshaas suxufiyiin degan yihiin. Haddaba Al-Jaziira waxay sheegtay si ulakac ah in wariyaasheeda loo beegsaday. Horey ayay ciidanka Israa'iiliyiintu waxay dhowr jeer hanjabaado ugu soo direen wariyaha la yidhaahdo Anas Ashariif. Anas Ashariif wuxuu ahaa wiil dhallinyaraah oo 29 sano jir ah, wuxuuna kasoo jeeday deegaanka la yidhaahdo Jabaaliya. 2014-kii ayuu jaamacadda qeybta saxaafadda ka baxay magaalada Gaza.
Dagaalka markuu bilowday ayaa Al-Jaziira wuxuu ka mid noqday wariyayaashii caawiyaasha uu ahaa Waa'il Daxduux, wariyihii weynaa ee isaguna ku dhaawacmi jiray, qoyskiisana lagu layn jiray Gaza. Kadibna wuxuu noqday wariyaha rasmiga ah ee Al-Jaziira uga soo warrama. Wuxuu tegi jiray meelaha dhibaatooyinka ay ka dhacaan, wuxuu soo warin jiray duqeymaha Israa'iil ay sameyso, carruurta wax ku noqota. Muddadii ugu dambaysana wuxuu aada uga soo warrami jiray majaacada ama gaajada iyo carruurta iyo dhibaatada ay ku jiraan. Dhowr jeer ayaa mukaalamaad ama telefoonno loo soo diray saraakiil ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ay ugu hanjabayeen: "Waxa aa ku jirta jooji, wararka aad tabinayso jooji, afkaaga qabso ee hawshaa ka baxa." Isaguna wuxuu wacad ku maray inuu markaa hawshiisa gudan doono inta dadkiisu dhibaatada iyo xasuuqa lagu hayo, wixii karaankiisa isaguna uu caalamka usoo gudbin doono. Wuxuu usoo gudbayay fariimahaas Al-Jaziira. Al-Jaziira ayaa warqad rasmiya soo saartay oo adduunka oo dhan usoo bandhigtay oo tiri: "Wariyaheenna Anas Shariif wuxuu la kulmayaa tahdiid ama hanjabaado ayuu la kulmayaa. Haddaba waa inaa ogaataan hadduu dhinto nimankaa ka mas-uula." Markii Al-Jaziira warqadahaasi ay qortay ayaa Israa'iiliyiintu iyaguna waxay soo saareen ciidankooda warbixin, maadaama Aljaziira ay nooc mina dacwo ah dunida u gudbisay. Iyaguna markaa qeyl ayay u raadinayeen sababta ay ninkaa u daba joogaan. Waxay ku cambaareeyeen inuu yahay argagixiye la shaqeeya qolooyinka Xamaas. Al-Jaziira si kulul ayay u beenisay warkaas intaan la dilin waayo ma waayadan dhanay soo socotaa baasho. Markii uu arkay Anas Shariif in nimankan Israa'iiliyiinta ah ay doonayaan inay af ka qabtaan reer Gaza, ayuu wuxuu qoray warqad la yidhaahdo "Dardaaran: haddii aan dhinto waxaas, haddii aan dhinto waxaas, haddii aan shahiido waxaas." Warqaddii wuxuu usoo diray Al-Jaziira. Xalay markuu dhintay ayaa laga akhriyey warqadda meesha. Warqadda waxaa akhriyey wariyaha Falastiiniga yidhaahdo Saamir. Warqaddiisa wuxuu kaga hadlay waxyaabo fara badan. Wuxuu ciwaan uga dhigay "Yaan la iloobin Gaza, Gaza yaan laga tegin marnaba, shacabkaas yaan laga tegin." Wuxuu dhalay wiil iyo gabar. Wuxuu ku xusay wasiyadiisa ama dardaarankiisa wiilkiisa iyo gabadhiisa inuu la dardaarmay, muddona uusan arkin xaaskiisa oo ay ku kala fogaadeen dagaalada iyo dhibaatada meesha ka jirta. Ninka marka sidaa ahaa ayaa xalay diyaarad daroon ah meeshii uu deganaa waxay ku dhufatay gantaal. Waa la sugayay inay ka takhallusayaan. Markiiba ciidanka Israa'iil way sheegteen inay dileen wariyihii Al-Jaziira Anas Shariif, laakiin waxay la dileen wariyaal kale oo iyaguna Al-Jaziira ka tirsan oo ay meel wada joogeen. Al-Jaziira oo dhan way ka murugoodeen, wariyaasheeda oo dhan, mid walba oo xalay soo galaa newska ilintaa ka daadanayso. Wuxuu ahaa nin fiican, nin maaragtay wanaagsan oo maaragtay ay ka go-nayd qadiyadda dadkiisa inuu maaragtay marnaba aanu baqin, cabsi iyo waxba kuma jiraan. Wuxuu wararka usoo diri jiray dhibaatada ay Israa'iil geystaan keliyuu kasoo warrami jiray. Markay duqaymo sameeyaan, dadka masaakiinta ay laayaan, meeshan dad dagaalyahanaa ma joogin, cisbitaalay gubeen, saana yeeleen dadkii gaajada dhibaatada saasay ahayd ayuu leeyahy. Marka ninkaa marka waxaa loogu talagalay in la aamusiiyo. Haddaba marka aan idintuso goordhow telefishinka Aljaziira warbixin ay ka qoreen. Haddaba Aljaziira waxay leedahay, shabakadaha kale kulli waxay qorayaan, Falastiiniyiintu waxay sabootiyeen maanta shuhadadii suxufiyiinta oo ugu horeeyo Anas Ashariif, Maxamed Qarqiic iyo Ibraahim Daahir iyo Mu'min Caliyo iyo Maxamed Novel iyo Maxamed Al Khaalidi, kuwaasoo la sheegay in markaa ay ahaayeen Sawt wa Suura Alxarb Almustacira dida qidaaci Gaza la yidhahdaa. Nimankii tabintooda iyo warkooda adduunka usoo bandhigi jiray ayaa la beegsaday, ayaa leexalay la garaacay. Laakiin Aljaziira waxay wacad ku martay inaanay marnaba afka la qaban karin. Reer Gazana qof war soo tabiya inuusan ka dhammaan ilaa marka ugu dambaysa ay wax alla waxay Israa'iiliyiintu halkaa ka geystaan. Aljaziira waxay ballan qaaday inay iyaguna soo gudbin doonaan. Wariyey rabaan ha dilaan, waxay rabaan sameeyaan. Tan iyo intii dagaalka u socday, 230 in ka badan wariyaala ayay dileen ciidanka Israa'iil, sida taqriirka ama warbixintii ugu dambeysay lagu daabacay. Annaguna waxaan leenahay Allah u naxariisto wariyaasha lagu dilay Gaza. Haddaba intaa ayaynu kaga gudbaynaa tacsida iyo dhibaatada ku dhacday wariyaasha, gaar ahaan reer Jaziira. Annaguna barnaamijyada aynu qaadano iyo xogaha aadka u muhiimsan ee laysku hadlayn karo waxaynu kasoo qaadanaa Aljaziira. Marka hawshaasu halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee aan u gudbayno waxay tahay, Netanyahu ayaa saacadihii lasoo dhaafay telefoon wuxuu kula hadlay Trump. Waa markii ugu horreysay tan iyo markii xukuumadda Netanyahu ay go-aan ku gaartay Gaza kulligeed inay qaadanayso ay wada hadlaan Trump iyo Netanyahu. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray. Haddaba wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay Netanyahu iyo Trump waxay ka wada hadleen qorshaha Israa'iil ay ku doonayso inay si buuxda ula wareegto marinka Gaza. Waa telefoonkii ugu horreeyey oo ay ku wada hadlaan tan iyo markii qorshahan ay go-aan ku gaareen xukuumadda Israa'iil qeybteeda la yidhaahdo cabinetka, sida uu xaqiijiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba Netanyahu ayaa Trump waxaa la sheegay inuu kala hadlayay arrinta ku saabsan Israa'iil, waxayna wada hadleena laleeyahay shalay gelinkii dambe oo Axadda ahayd. Waxaana qorshaha ugu weyn uu ahaa sida ay Israa'iil u doonayso meelaha ay weli ku harsan yihiin, sida ay yidhaahdeen Xamaas, inay ka sifeeyaan oo ay ka qabsadaan Gaza. Haddaba waa telefoonkii ugu horreeyey arrinkaas ay labada dhinac yeeshaan tan iyo markii arrimahan ay soo baxeen. Xafiiska Netanyahu ayaa wuxuu sheegay in teleefonkaasi ay labada mas-uul isla meel dhigeen arrimo muhiima oo ku saabsan goobaha ilaa hadda ay ku xoog badan yihiin Xamaas ee Gaza, si markaa dagaalka loo soo dhammeeyo oo goobaha looga qabsan lahaa Gaza. Marka waxaa leeyahay, marka ninka Netanyahu ah wuxuu ka dhaadhicinayay Trump qorshihiisa ayuu macnaha ayuu ka gadayay oo ku saabsan sida ay doonayaan. Wuxuu leeyahay marka shalay shirkii jaraa'id uu qabanayay, laba meel ayay joogaan, uu leeyahay, nimankan Gaza ee ka dagaalamaya Xamaas. Xaafadda ay aadka u joogaan waa xaafad la yidhaahdo Gaza, oo ah xaafadda ugu weyn marinka Gaza oo dad fara badan ay degan yihiin. Marka wuxuu yidhi xaafaddaas ayada dhan waa go'doominaynaa, dadka deganna waxaan leenahay ka baxa. Marka halkaa ayaynu kula dagaalami doonaa nimanka la yidhaahdo Xamaas, sida uu leeyahay. Marka waxaa leeyahay ninka Netanyahu laleeyahay Trump qorshihiisu wuu ka gaday, Trump wuu u ogolaaday, waxaa rabtid sameey. Saasoo ay tahay haddana wuu sii waca, wuxuu leeyahay qorshihii meel fiican oo ii marayaa, la soco. Marka labadooduba qayladan adduunyada ka socota iyo waxa kan hala joojiyo shaqo kuma laha. Labadoodu waxay u heshiiyeen reer Falastiin. Reer Falastiinna ilaahogooday leeyihiin. Kollay meeshaa la tagto waa arki doonaa. Haddaba marka aan aragno wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Israa'iil waxaa leeyahay ilaa 14 maalmood ayay diyaargarowgooda kusoo dhammaynayaan. 2 wiig ama 2 toddobaad ayay kusoo dhammaynayaan si ay weerar buuxa ugu qaadaan Gaza. Ciidanku marka maadaama la yidhi shaqadaa qabta, ay yidhaahdeen ma qaban karno, laakiin amar dowlo la duldhigay. Marka waxay yidhahdeen 14 maalmood ayaan waxaynu isku jaajaafanaynaa.
Ilaa 250,000 oo ciidamada kaydkaana waa loo yeeray. Wixii oo dhan waa laysku sameeyey inay 14 maalmood isku diyaariyaan, kadibna ay hujuum soo qaadaan oo macnaha soo weeraraan. Waxay soo weerarayaan magaalada Gaza ayay soo weerarayaan. Marka 250,000 ayay maaragtay diyaarsadeen ayaa la leeyahay. Waaya, qodobkaa isaguna halkaasaan markaa kaga gudbaynaa. Xaaladdu marka halkaas ayay maraysaa. Dhanka kale, waxaa la yaab leh, Masar ayaa u yeertay xalay Xamaas. Waxay tiri: "Qaahiro imaada, wada hadalladii ayaan dib u bilaabaynaa." Nimanka marka loo yeerayo waxay degan yihiin oo ay joogaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa xafiiska Xamaas ku yaala. Marka waxay yidhaahdeen: "Maxaa laga wada hadlayaa? Nimanka kan soo ma aha leh 14 maalmood kadib waa xaaqaynaa meesha? Trump iyo Netanyahu xalay inta ku wada hadleen hawsha hala qabto soo may ku heshiinin? Masarey, maxaa adigu marka haysaa?" Maya, waxay tiri, "Maraykanka nala hadlo, 14-ka maalmood inta diyaargarowgan iyo waxa kan ay wadaan, haddii xal la heli karo oo badiil ah oo lagu bedelo dagaal in oo uu ka dhaco halkaa oo maaragtay maxaabiista sideeda loo sii dayn karo, aan samaynaynaa, hindiso kaleaan raadinaynaa." Nimankii marka reer Xamaas waxay yidhahdeen: "Okay, Qaahiro waa imaanaynaa, laakiin waxaan idiin sheegaynaa nimankaasu inaysan nabad rabin." Haddaba markaan idintuso warar saaka soo kordhay oo laga qoray sheekada, waxaa soconaya dhaqdhaqaaq cusub oo ku saabsan wadahadallada Gaza. Wafdi ay hogaaminayaan madax ka tirsan Xamaas ayaa ku wajahan magaalada Qaahira. Si la yaab leh ayayna u dhacday arrinkan, macnaha ma la filaynin. Haddaba tallaabo cusub ayaa la sheegayaa in miiska wadahadalka mar kale lagu laabanayo. Qorshaha Masaarida ayaa ka shaqeynaysaa leeyahay. Marka waxay leeyihiin marka meesha imaada, waa la wada hadlayaa. Laakiin sida muuqata dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin: maxaa laga wada hadlayaa? Marka Trump iyo Netanyahu way dhammaysteen dagaalkaas galaa layidhi. Netanyahu meeshay kula tagtaba 14 maalmood ciidankiisaa qabsada inay iyaguna ku diyaargaroobaan oo ciidamo ku diyaarsadaan. Meesha waaba laysu midiyo afaysanayaa wadahadalkan. Haddana muxuu marka Masaaridu waxay leeyihiin, Maraykankiya wuxuu leeyahay 14-ka maalmood xal ha la keeno. Marka xal siduu ku imaanay leeyihiin dadka marka wax falanqeynaya. Xal ma jiray leeyihiin, meeshaan meelay ku dhammaataba Israa'iil meesha derbigay soo taabanaysaa. Haddaba marka qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee cusub saakay wararka waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Australia wuxuu sheegay Sebtembar inay ka mid noqon doonaan dowladaha iyaguna aqoonsan doona dowladda Falastiin. New Zealandna waxay sheegtay inay iyaduna daraasad ku wado sheekadan oo iyaduna ay kusoo biiri doonto. Marka sheekadii aqoonsiga marka waa iska socotaa Israa'iil, laakiin waxay taagan tahay: xaggee aqoonsanaysiin? Meel walba anaa ku habsaday jooga, yaa iga kicin karaa? Cid iga dhaqaajin karta miyaa jirta? Maya. Marka aqoonsigiina warkaa iska watay leeyihi. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa 17-ka Agoosto oo loo ballamay maalin shaqa joojin laga sameynayo shirkadaha iyo hay-adaha dowladda oo dhan Israa'iil.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex.
Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayno. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu ku jirnaa. Caa'ilaadka ama qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza ayaa ka codsaday shirkadaha waaweyn ee Israa'iil maalinka 17-ka Agosto ay tahay inay ka qayb qaataan shaqa joojin ballaaran oo dalka ka dhacaysa. Say mudaaharaad u sameynayeen, u soo baxayeen, qoraxda u taagnaayeen, warkooda waa la dhegeysan waaye. Haddana waxay ku dayayaan mudaaharaad nooc cusub ah. Hay-adihii dowladda iyo shirkadihii oo dhan shaqadaa fadhiisanaysa. Dowladdu si culays loo saaro oo ay u aqbasho wadahadal dadka maxaabiista ah si uusan dhib u gaarin, in la soo daayo, arrinka dagaalka Gaza la dhammeeyo, saasay marka rabaan. Marka codsigoodaas ay soo jeediyeen ayaa hadda waxaa la leeyahay shirkada waaweyn oo Israa'iil ayaa aqbalay. Taas marka waxay dhiirigelin u noqonaysaa dadkan mudaaharaadka wada ee Yuhuudda ah ee dagaalka hala joojiya ku baaqaya. Haddaba markaan idintuso, wakaaladda wararka Anadol ayaa goordhow qortay sheekadan. Waxay leedahay shirakaadka ama shirkadaha Israa'iil ee waaweyn ayaa go'aansaday inay ka qayb qaataan shaqa joojinta ballaaran ee dhacaysa 17-ka Agoosto. Haddaba shaqa joojintan waxaa ku baaqay qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in cadaadis la saaro xukuumadda si markaa ay u ogolaato heshiis xabad joojin isdhaafsi maxaabiis ah. Waay marka iyaduna maxay keeni kartaa? Culays intee la egay samayn kartaa? Sidii loo mudaaharaada loo qeylinaya, guriga Netanyahu hortiisa tag, wasiirka gaashaandhigga hortiisa, meel walba tag, wax dhegaysanaa male. Hadda shaqooyinkii hala joojiyo maxay saameynayaan? Culaysay keenaysaa lee dowladdu inay dareento waxa socda. Shaqaalahaas waxaa laga yaabaa inay soo galaan kuwa jidadka ka shaqeeya, kuwa eraboorada ka shaqeeya, kuwa dekadaha ka shaqeeya, kuwa shaqaalaha dowladda ka shaqeeya, kuwa shirkadaha waaweyn ee transportka ka shaqeeya oo macnaha gaadiidka dadweynaha, tareenada, waxaasoo dhan ka shaqeeya laga yaaba inay soo galaan. Marka culaysay ku noqonaysaa dowladda. Laakiin dowladdan dowlad culays iyo waxa kan kala jecel ma tahay? Maya, waxay kala jecel yihiin male. Netanyahu iyo kooxdiisa waxbaa u cad, meelay kusoo haraanba waxbay u socdaan. Marka waa arki doonaa wixii warara soo kordha. Mar kale waxaan u tacsiyadeynaynaa oo Ilaahay u baryaynaa inuu u naxariisto guud ahaan dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan wariyaashii masaakiinta ahaa ee xalay lagu dilay Gaza, oo caalamul islaami iyo kuwa Carabta oo dhan dadkoodu ay la oynayaan. Barnaamijkii oo naga intaa. Fakarkiina aragtidiina idinkuna soo qora asxaabay. Sidoo kale like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Wixii cusub waan idila socodsiin doonaa barnaamijyada dambe haddii Alla idmo. Haddaad nagu cusubtaa, subscribe-ka ka iloob YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.